أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، khayaarta waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta kulankeennan qadada ah, sharafeedka ah ee uu inoo sameeyey walaalkeen Xildhibaan Maxamed Axmed Bide, musharax Xildhibaan Maxamed Axmed Bide, ayna ka soo qayb galeen nabadoonada saddexda beel ee Meheri, Binjixdi iyo Birmashawle iyo Bincantuun. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arrintaasoo runtii aanu isugu nimi maanta qada sharafeedkaas aanu maanta u fadhino. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa xildhibaanka, musharax xildhibaan, iyo nabadoonada iyo ganacsade Maxamed Abshir oo arrintan runtii qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale dhallinyarada iyo akhyaarta iyo magaranaysaa ehelka dhammaan faamiligaba waxaan leenahay guuleysta insha Allah. Marka insha Allah waxa weye hadalkii intaasaan kusoo koobaya. Wixii hadala iyo wixii magaranaysaa orahana nabadoonadan kusoo dhaweynaya, Nabadoon Faarax.
Awalan, waxaa mahad iska leh Ilaahay inoo suurtageliyey inaan halkan xafladdan isugu nimaano. Marka labaad, waxaa mahad iska leh odayaasha ka soo qeyb galay xafladdan. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay xafladdan. Ujeedada xafladdan waxaa weeye, annagoo kale ah saddexda beelood oo Meheri, beesha Binjixdi iyo beesha Binmashoole iyo beesha Bincantuuni, inaan isku waafaqsannahay in xubinta xildhibaanka aqalka hoose aan ku raacsannahay kuna waafaqsannahay in Maxamed Axmed, Injineer Maxamed Axmed Bide, in xubintaa uu helo. Haddaba, sida aan wada ogsoonnahay, xubintaas 20 sano muddo ku dhow annagu kama qeybgelin. Waxaan xubinta gacanta ku hayay, macnaha saddexda xubnood ee aqalka hoose ee federaalka waxaa maamulayo gacanta ku hayay walaalahay Bineebir. Ujeedka shirkaygu wuxuu daaran yahay walaalahay Bineebir waxaan ogeysiinaynaa inaanu nahay dad walaalahooda oo xuquuq iyo xaqba ku leh inay xubintooda helaan. Sidaa awgeed, xubnuhu hadday aqal hoose tahay iyo hadday wasiir tahay iyo haddii ay xubin deegaan tahayba, 20-kaa sano si walba ha u maqnaatee annaga walaalahaya weeye. Waxaanu rabnaa xilligan hadda la fadhiyo inaan xubinta aan xaqa u leenahay aan walaalahaya ka helno, annagoo aan cidna wax ku durayn. Waanu diyaar u nahay sanadka inaan xubintayada xaqa xubintayada aan helno. Sidaa awgeed, dhammaan beesha Meheri waxaan ogeysiinaynaa inaanu diyaar u nahay inaan xubintayada helno, maadaama dadku ay walaalo ku yihiin inay wax wada qaybsadaan. Awoodda waxa qaybsina qoloba siba wax u qaybsataa. Tarahan waxaanu aaminsannahay inuu tarahayaga yahay, inaanu helnaanu xaq u leenahay. Sidaa awgeed, waxaan kusoo dhaweynayaa odayaasha kale.
Odayaasha waa salaamayaa shirka ka soo qaybgalay, waa ku mahadsan yihiin shirkan ay isugu yimaadeen. Waxaana la isugu yimi waa cad mehri wadaago oo qolo ayna marna soo marin, qoladii aan marna soo marin baa hadda meeshaan fadhida. Waxayna raadinayaan nin iyagoo aan marna xildhibaan iyo wasiir iyo midna aan soo marin maanta inay siiyaan walaalahooda meheriga kale. Nimankan meherigaayo hadda meesha fadhiya waa Bin Antuuni iyo Bin Mashawle iyo Binjixi. Saddexdaas lafood waa ku dhan tahay meeshaan. Odayaashoodii baa jooga, iyagoo dhan baa jooga. Marka hilibkaa ka maqan iyo qaybtaa ka maqan bay waxay la raadinayaan oo ay siiyeen oo la rabaan Maxamed Axmed Bide bay la rabaan, injineerkaasay la rabaaniin. Waana isku afgarteen inay iyagu wada siiyaaniin, waana isku raacsan yihiin.
Walaalaha iyo Bineebirna sidoo kale inay nagu raacsan yihiin baanu Ilaah idankii ka rajaynaynaa, annagoo aan marna waxaa helin, annagoo intaas 21 sano marna aan waxba helin. Walaalahayo, waxaanu ka codsanaynaa in ninkaa maanta aanu wadno, annagoo 21-kaas sano aan marna waxba helin, oo raggii ka soo shaqeeyey aabbihiis uu ku jiray, maanta saddexdayadaa lafood waxaanu isku raacsannahay ninkaa in maanta la siiyo Maxamed Axmed Bidaah. Ninkaa maanta in la siiyana annagu meesha u nimi, waana isku raacsannahay gid saddexdayadaa lafood. Nimanka ragga iyaga kale oo meheriga ahayna inay nagu raacaan waa jeclaan lahayn, ama waaba jecel lahayba, ama waaba nagu raacayaan, sababtoo ah waxaa naga maqan 21-kaas sano biyatooni ma aanaan helin, hal nin oo biyatooniya xataa ma helin. Marka maanta waxaanu wadnaa ninkaas Maxamed Axmedah Bidaah baanu wadnaa, Injineer Maxamed Axmed Bidaa la yidhaahdaa. Ninkaas baanu wadnaa, waana isku raacsannahay saddexda yadaa lafood ninkaas inaanu siino.
Salaamaya odayaasha xafladan quruxda badan isugu yimid. Waxaa la isugu yimid xafladan ay daarantaan u waday maahi, laakiin xafladan loo soo qabanqaabiyey waa Injineer Maxamed Axmed Bidde oo xildhibaan aqalka hoose oo beesha Meheri oo Carbeed ka sharaxan. Xildhibaanku hadduu kowa horay xil ma qaban. Xubnuhuna saddex weeye Carabi wadaagtaa. Saddexduba waagii ugu horreysay oo Carta la tegey raggii ku hawshooday oo yacni soo aslaaxiyey waxaa ka mid ahaa xildhibaanka aabbihiis Axmed Maxamed Xundub oo markaa xildhibaan noqday. Intii ka dambaysay waxa weeye beelaha kaleeto walaalaha yaaba hayay. Marka maanta waxaa saddexdan beelood isku raaceen inuu u sharaxan yahay xildhibaan Maxamed Axmed Bidde oo muddo 21 sana ka hora ay ugu dambeysay. Beelahoo dhanna waa jiraanoo dadku 4.5-ku Soomaaliya ka jiraa, beelaha gudahooduna inay 4.5 wax ku qaybsadaan weeye. Beeshii mar qabatay mar labaad inay qabato maaha. Marka annaga waxaa noogu dambeysay oo ninkaan beelahan hadda lala joogo wallahi ah oo nagu raacsan qaybaan qaban baaba jira, laakiin ninkan waxaa noogu dambeysay booskii aabbihii oo 21 sano ka hora. Marka waxaan caddaynaynaa in ninkaasi uu raadinayo xubinta uu xaq uu ku leeyahay oo horey aabbihii u soo dhiciyey oo saddex xubnood u soo dhiciyey, in saddexdii xubnoodba beeli wada qaadato oo mar wada qaadato oo laba wada qaadato, saddex wada qaadato, wax caqliga bini'aadanka geli kara ma aha, wax bini'aadanku dee qaadan karaana ma aha. Marka maanta ninkaasu waa xildhibaanka inta la helayo qof iyo cod ay ummadda Soomaaliyeed gaarayso. Ninkaasi wuxuu rabaa cadkii ka maqnaa uu sugaayey buu rabaa, waana nin keliya oo wax qaban kara oo aqoon-yahana. Isku dan baanu nahay oo dadku waxay wada saaran yihiin huuri bay wada saaran yihiin, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa ka dhammaaday iyo kan doonaya. Waxaan u malaynaa isku dan nahay. Dantu marka waxay noogu wada jidhaa, dad qaylqayliya nooguma jidhee, ninka aqoon-yahanka ah bay dantu noogu jidhaa. Dadkuna waa salaaman yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaashiina sharafta leh oo halkan maanta isugu yimi, annagoo beesha Meheri ka kooban saddexda beelood oo Meheri, Binjixda iyo Bincantuuni iyo Birmashawle, odayaasheenina aanu nahay oo fadhino goobtan, waxaanu isku raacnay walaalahayan beesha Meheri u sheegaynaa inaanu wadno maantay Injineer Maxamed Axmed Bide, annagoo awalba wax tirsanaynay oo islahayn 20 sano aan annagu marna aanan degelka iman. Maantay walaalahayana inay nagu raacaan baan doonayna, maamulka iyo dowladdu nagu raacdo, Waayo, wax walaalo waa in waxaa li misl maa tacti linafsak catuu liakhuuk. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclo. Waa mahmaah. Waxaan rabnaa walaalaheen maanta soo annaguba ula jeclayn inay noola jeclaadaan. Waayo, waxa kan shakhas ma leh, beel baa wadaagta, beel beesha Meheri. Annaguna xubnaha beesha Meheri ka mida baanu nahay. Awalna walaalaheen baa noo qaadi jiray, maantana annagaa u taagan xubintaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkan aan isugu nimi waa salaaman yahay odayaasha iyo dadka isugu yimi. Waxaan u malaynayaa shirkani maanta wuxuu daaranaa inaanu isugu nimaano saddexda beelood oo Meher Ismaaciil. De markiis horeba waa shir beesha Meher Ismaaciila, laakiin saddex reer baa hadda jooga oo Meher Ismaaciila. Waa beesha Birmashowle iyo beesha Binjixdi iyo beesha Bincantuuni. Horta marka hore halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan salaamayaa baarlamaanka, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan kaloo salaamayaa odayaasha halkan fadhiya, waxaan kaloo salaamayaa suldaanka beesha Meher Ismaaciil, Suldaan Cabdulqaadir Suldaan Faarax, isagana waa salaamayaa. Salaan kadib, annagu maanta waxaanu soo gudbinay oo aanu in muddo aba dee ma soo gudbinay joogay oo magaranaysaa olole ku jiray Injineer Maxamed Axmed Bidde oo u sharaxan xildhibaanka golaha shacabka. Waxaanuna doonaynaa maanta inuu maanta uu tarihiisii noqdo oo maanta magaranaysaa halkaas annaga oo tolka oo dhan soo wada marnay, odayaasha soo marnay, suldaanka u tagnay hadda ka hor, haddeerna suldaanka ballan la leh. Waana u sheegnay walaalaha iyo Bineemir inaanu maanta annagu wixii aanu xaqa u lahayn aanu raadinayno, anna wax kale ka raadinayn. Waxaan jecelnahay hawshaas inay magaranaysaa waxa la wada dhexmeed say u kala sareysaa loo kala guraayo. Haddeer dee saddex qof baa joogay, saddexdii qof oo joogay baanba maqlaya haddeer iyagii baaba magaranaysaa wax raadinaya. Weligood ba ha raadiyeen, qofku wax waa raadin karaa, laakiin dee qofku waqtigiisii waa soo qaatay, waa la soo tijaabiyey, wuxuu qaban karay waa la soo arkay. Aniga haddeer waxay ila tahay in dadka saddexdaa xildhibaan taraha iska leh oo beesha Meher Ismaaciila inaanu haddaanu beesha Bijixsannahay maanta nahay beesha ugu horreysa oo taraha la siinayo. Suldaankana waa ka codsanaynaa, tolkaya Meher Ismaaciil waa ka codsanaynaa, beesha Meher Ismaaciil oo Carbeed oo guudna waa ka codsanaynaa. Annagoo aan cidna marti uga ahayn baanu doonaynaa maanta inaanu helno kursigayagii. Wax kaleeto oo dhibaataa oo jiraa ma jiraan. Hawshanna muddo waa soo socotay oo waa lala socday arrin howlaheeda. Insha Allah haddeerna gabagabay ku dhowdahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrka nagu hagaajiyo.
Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta badan ee kulankan ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan nabadoonnada saddexda jifi. Waa saddexda jifi ee Meheri, Bin Cantuuni iyo Bin Mashawle iyo Bin Jidxi. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada iyo akhyaarta kale ee ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka sida quruxda badan ee uu noogu agaasimay. Intaas haddaan uga baxo mahadcelin iyo soo dhoweyn, arrinta ku saabsan ujeedka uu shirku daraa, kolleyba waxaa inta badan ka hadlay odayaashii iga horreeyey. Anaa hare looma hadlo, laakiin hal qodob baan ku darsanayaa. Haddaanu nahay saddexdaa beelood ee walaalaha ee meesha fadhiya, waxaanu ku heshiinay, odayaashii iga horreeyey baa sheegay, waxaanu diyaar u nahay wax wada qabsi iyo walaaltinimo iyo wada shaqayn, insha Allahu tacaala. Xubintaas aqalka hoose ee baarlamaanka oo haddaanu nahay saddexdaa beelood muddo 20 sano ka badan aanan helin wixii qayb ah ee magaca Meheri, hadday tahay golo deegaan, hadday tahay xildhibaan ah maamul goboleed, hadday tahay wasiir maamul goboleed, hadday tahay xildhibaan federaal iyo wasiir federaal, intaba muddada intaa leeg aanan helin. Waxaan doonaynaa hadda walaalahaya Aanu isku qaybta iyo isku magacanahay, waxaan hadda ka doonaynaa inay markooda gartaan oo ay walaalahood iyagu wax la jeclaadaaniin oo ay markooda u tanaasulaan, maadaama intaasoo sano iyagu ay hayeen, annagu raalli baan ugu ahayn inay hayaan, inay magacii reerka ku hayaanna waa ku qanacsanayn. Dee maanta waxaan ka doonaynaa nabadoonnada beesha uu ugu horeeyo isinka guud Suldaan Cabduqaadir Cumar Faarax Shabeel iyo nabadoonnadaba, waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay idankiis maanta in ay noo gartaan oo ay na siiyaan xubintaas, iyagoo nagu qadarinaya, maadaama aanu walaalahood la nahay, aanu la nahay ood wadaag, aanu nahay xubintaas ay magaca Meheri nagaga dhexayso. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala xubintaas aqalka hoose ee baarlamaanka oo aanu isku raacnay in aanu u qoondayno xildhibaan Injineer Maxamed Axmed Bide, inaanu xubintaas helno insha Allahu baan rajeynaynaa, iyaguna ay barnaamijkaas nala qaataan, nala ogolaadaanin, sidaan walaalahaya inta meesha fadhida oo saddexda reerooda aanu isla qaadanay in iyaguna nala qaataan baan jecelnahay, inay xabaddaas aqalka hoose aana siiyaan, wixii soo harana iyagu qaybsadaaniin. Arrintaasaanu soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inay naga aqbalaan codsigayaga. Annaguna waxaanu diyaar ula nahay inaanu wax kasta ay u baahdaan la qaybsanno. Horena waanu la qaybsanaynay, haddana waxa weeye magacii iyo waxaanu la wadaagnaa iyo qaybtii intaba. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala xubintaas inay sanadkana siiyaanin, inay sanadka noo tanaasulaaniin oo nooga haraan baan rajeynayna insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa inoo gartay inaan iskugu imaano munaasabaadkaaneeto, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha, nabadoonnada, isimada, uqaasha, waxgaradka intaba. Waxaana rabaa maaragtay inaan ka mahad celiyo maaragtay siday u garteen inay xubinta aniga ii siiyaan, igu garab istaagaan, inkastoo qaar ka mid ah runtii haddii Ilaahay laga baqayo iga xaq leeyihiin, sababtaa wakhti badan ay ka maqnaayeen. Waxaana waa saami qaybsi oo reer buu ka dhexeeyaa. Si walba qof ha ugu soo shaqeeyo, si walba qof juhdi ha ugu soo baxsho, ugu dambeyn saami qaybsi waaye. Waxayna garteen oo garowsadeen inaa maaragtay arrintaaseeto igu caawinaan, dhabar igu noqdaan, garab igu noqdaan, garab istaagaan. Marka taasna waxaan leeyahay aada ugu mahadsantihiin walaalayaal qaali, mana ilaawayo. Waxaa waaye waajibaadkii waa la isku leeyahay, idinkana ma aragtay garabka ay siiseen, anigana beri garabkaas iyo mid la eg iyo mid ka badanba waa iga sugaysaan. Faamiliga iyo tolka waxaan ku leeyahay waan hubnaa walaal, waalid, cuqaal, isimo intaba inaan cidlo nala kuga tegaynin. Waan hubaa in xuquuqda iyo sharafta Meheri mar walba la dhowrayo. Marka taa aniga waxaa waaye shaki igama jiro. Meheri waan aqaanaa, awowayaasheedaa yaqiinay. Waxaa waaye awowaheyga Siciid Goodir, waxaa waaye dukaankiisaa lagu hayn jiray khasnajigii oo magta koonfurta, dukaankiisaa la keeni jiray, meeshaasaa laga wada bixin jiray. Awowaheyga Bare sidoo kale, raggan odayaasha hadda maaragtay hantiilayaasha ila fadhiyey intii loo imaado sidoo kale reerka maaragtay weligooda kama maqneen, way ka dhex muuqnaan jireen. Awow Bare Goodir wuxuu ahaa colonel oo militariga ah. Awow Siciid sidoo kale colonel buu ahaa oo militariga ah. Oo Bare weliba wuxuu ahaa dadkii Siyaad Bare xataa soo tababaro ka mid ahaa. Marka weligeedna reerka iyo family ahaan waan ka dhex muuqanay. Awow Maxamed Xundub taariikhda saddex xoogaa yar dulmaro, wuxuu ka mid ahaa xogyaashii SYL, xoghayayaashii SYL uu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin Talyaani, Carabi iyo English buu ku hadlaa. Marka taariikh ahaan haddii loo eego, taariikh ahaan wax oo faamiliga ku jira maaragtay siyaasaddan iyo waxtarkan in laga fekero reerkii iyo tolkii iyo waddankiiba iyo diintii oo nalaku soo barbaariyay ilaa yaraanteenna way tahay. Aabe waxaan ognahay inta shir iyo inta dadaal iyo inta juhdi uu u galay reerka. Ninkii fikradda oo lagu keenay saddexdan xubin Alifay oo reerka u keenay oo hor keenay uu ahaa. Marka oo ka dhaadhacshay arrintan 0.5-ka inay dan noogu jirto, oo ka dhaadhacshay madaxda kale Puntland. Marka aniga waxaan idinka ballan qaaday inaan dalkayga, diinteyda iyo dadkaygaba u dadaalayo. Waxaana doonayaa insha Allah inaan howlo badan oo waxtar ah aan Puntland u qabto, reerkan u qabto. Hadday noqoto inaan ka shaqeeyo casriyeynta iyo inaan ku xirno waddanka Puntland iyo Soomaaliyaba guud ahaan adduunka intiisa kale. Haddaan ka shaqeyno dhirta iyo xanaaneynta dhirta iyo beeraha oo greenhouseska iyo wax la mid ah. Marka howlo badan iyo waxyaabo badan oo sidaas la mid ah iyo ka badanba insha Allah aan ka shaqeynaynaa. Ayaan dhoweyd xataa waxaan la kulmay dad mas-uul ah oo waxaan kala hadlay sidii adresyo loogu sameyn lahaa oo guryaha awood loogu yeeli lahaa inay bakshad dibadda looga soo diray ama wax macluumaad haddii noqoto ama haddii noqoto adeeg qofka uu ka soo iibsaday online inuu gurigiisa dirta ugu soo dhici karto, online uu ka dalbado, gurigiisa ugu soo dhacdo, ID kaarkiisa iyo nambarka gurigiisa waxa dhan isku xiran yihiin. Marka waxaas waxay keenaysaa amnigii in la sugo, waxay keenaysaa isgaarsiintii iyo waxaaseeto inay fududaadaan. Xataa hadhowdii xanibaadan ka imaanaysa maaragtay lacagaha la joojiyey waxa way kala yaraanayaan, sababtoo ah qofkii aqoonsigiisii iyo deegaankiisii isku xiran. Marka walaalayaal, tolkayga, dadkayga Puntland, waxaan idinku leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa kursigaaseeto. Odayaashan oo saddexdaa jilib ka soo wada jeeda hadda waa nabadoonno, nabadoonnana waxay u dhigmaan dad badan. Marka waxaan idinka codsanaynaa codsigaaseeto aan idiin soo gudbinay, waana hubnaa inaan idinka weyneynin oo aan annagoo faramaran meesha idinka tegaynin.